Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay subxaanahu wa tacaala dee inantaydii intuu xabsi geliyey oo 3 bilood iyo bar ku xidhnayd maantana xorriyaddeedii u soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Arrintuna waxay ku timi uun dee waa qadarka Alleh, oo waxaana way qadarayd. Waxay hees baa odhan jirtay, waa mahadaysa dunyada, dadkuna way matelayaan. Marka horta Ilaahay baa qadarka waxaan xukumay, bini aadmiguna ficilkun bay fulinayaan oo Ilaahay baa u diraya. Taas waa taa. Marka Ilaahay baan u mahadnaqayaa kolka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa arrintaa inantaa soo daynteeda min maalintii la xidhay ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay soo daynteeda, xorriyaddeeda inay dib u hesho, madax iyo mijaba meel uu joogaba waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxa weeye adugu waad ka garan kartaa waalidee inantiisii intaasoo bilood xidhnayd oo rafaadsanaa oo weliba xanuunsanaya oo saaka loo soo daayay, dee farxaddiisu ma yaraba ay la tahay.
Nimciimo 3 bilood iyo dheeraad ba xidhnayd, madaxweynaha waa kulanteen, cafis baa lagu soo daayey baa warbaahinta dowladdu u sheegtay. Arrintaasi ma ka wada hadashay?
Haa, waa jirtaa arrintaas, waa jirtaa arrintaas, waa jirtaa. Dee dadkii arrinkaa ka qayb qaatay horta kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdulilah, Ilahay intuu xadhiggaa geliyey ka soo saaray. Kow, midda kale waxaan ku qanacsanahay Ilaahay qadarkiisa, waayo xukun allo hor u yaalay ayuunbay dee bini aadmigu fuliyeen. Markaan Ilaahay u mahadnaqo, ninkaan Ilaahay umahadnaq, bini aadamka u mahadnaqay, Ilaahayna uma mahadnaqee. Ciddii hawshaa ka qayb qaadatay ee si uun uga hawl uga qayb qaadatay, madax iyo mijaba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay ha sharfo.
Markaad eegto tusaalahaan cafiska marka laga yimaado, si araggii wax miska bedelaya?
Arrintaa imika arrintaa gudageli maayo imika, arrintaa halkaasaan kaga baxay, ma gudagelayo.
Adeer, waxaad iiga warantaa caafimaadkeedu waa sidee intii ay xidhnayd, sidee loola dhaqmay?
Jeelka mar bay ku xanuunsatay, jeelka horta mar bay ku xanuunsatay. Qoladan asluubta mee markii loo geeyey, qoladan asluubta qolo fiican bay ahayd, nimo dad wanaagsan bay ahaayeen, dhib may lahayn, si wanaagsan bay u xanaananayeen, u ilaalinayeen. Markay caafimaad u baahato waa loogu yeedhayey. Laakiin qolyihii hore ee si ay dhiyahaye waxaasaa dhib badnaa. Marka way iska fiican tahay imika, way fiican tahay, alxamdulillah.
Iyadu maxay warbaahinta wala hadli wadaad?
Wallahi taas imika waxaan dhammaantaydaan diyaar bu ahayn hadalkaa badan.